رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو، نبني ما يوسبسي ناوتشيني قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaynu halkan u fadhinaa masaajidkeennan barakaysan, Masjid Rusheeye, oo bartamaha magaalada Hargeysa ku yaalla, in aynu mar labaad qaybtii labaad siino jawaa'istii iyo abaalmarinadii ay mutaysteen habluhu, oo ka kooban laba kooxood ama laba qaybood, qaybta 30-ka jis iyo qaybta 15-ka jis sidii inamada, iyadoo masaajidkan ay ka dhacday tartankoodii uu ka dhacay, maantana aynu abaalmarinadii insha Allahu siin doonno. Waxa aynu ku bilaabi doonnaa aayaad qur'aan ah oo aynu akhriyaan ardaydii ka qayb galay tartanku. Waxaan u yeedhayaa inanta la yidhaahdo magaceeda Asmaa Maxamed Xasan.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Barna subxaanahu wa tacaala in beledkan aynu joogno Alla inoo barakeeyo, amniga aynu ku jirniyo nimcadaana Ilaahay inoo xasiliyo. Waxa aan iyadana namuudaj ama tusaale ka soo qaadanaynaa iyadana oo inoo akhrin doonta ardayad kale, Barwaaqo Axmed Xusein. Waa laba tusaale oo qoladii 15-ka iyo qoladii 30-ka kale ah. Marka Barwaaqo Axmed Xuseen iyaduna soo qaado.
علي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما
Haddii hablihii aynu soo wada bandhigno, aad bay wakhti badan bay nagu qaadanaysaa, waxaanay inoo tusaale inooga yihiin qolooyinkii ay kala matelayeen. Runtii Qur'aanku Ilaahay inagu manaystay subxaanahu wa tacaala waa fadli aad iyo aad u weyn, waa deeq Ilaahay bixiyo oo addoomihiisa ciddii uu jecel yahay uu markaasi siiyo. Qur'aanka iyo ahmiyaddiisa iyo ilaalintiisa iyo iska xilsaarkiisa waa arrimo badan buu u baahan yahay. Waxaa kelmad kooban ka odhan doona insha Allahu walaalkeen sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Biixi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku faraxsannahay xafladdan loo dhigayo Qur'aanka Kariimka ah. Waxa lagu farxano iyadaa ugu mudan. Ilaahayn baa ina qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Islaamka iyo Qur'aanka ayay culimmadu ku macneeyeen ayaa Ilaahay tilmaamaya. Wax lagu farxo kuwaas baa ah, asaga ayaana ka khayr badan waxaan dee adduunyadan dadku urursanayo. Waa kii shaacirkii Soomaaliga ahaana odhanayay: 30kii jus laab lagu sugaa Eebbe saamixiye, wallee camal samaadaa ka roon soofiyo caruur. Yacni khayr mimaa yajmacuun buu fasiraya isaga laftigiisu. Wuxuu ahaa Aadan Gabay Xoog buu ahaa, Ilahay u naxariisto. Sidaa darteed baynu ku faraxsannahay. Wax lagu farxo wixii ugu qiimaha badnaa ayaynu halkan ku haynaa. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aankeennan Ilaahay soo dejiyey waa manhaj ulxayaa, asaga ayaa ah if iyo aakhiraba wixii lagu badhaadhayay, isaga ayaa ah sacaadadda labada daarood wixii lagu gaadhayay, isagaa ah kan Ilaahay ugu talagalay dhinac kasta oo loo dhigo kii nolosheenna oo dhan ku filaa oo kaafi ku ah. Rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waaba idlaaqay khayriyada iyo fadliga: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa adinku khayr badan qofkii Qur'aanka bartay cidna baray. Lamaba kala reebin, isagaa ugu sita, isagaa ugu qiimo badan, isagaa ugu horeeya. Xadiidkii Dabaraani, Ibnu Cabbaas yaa isaguna wuxuu ahaa: ashraafu ummatii xamalatu alqur'aan wa asxaabu alleyl. Ummaddayda waxaa ugu sharaf badan dadka Qur'aanka xambaarsan iyo dadka qiyaamuleylka habeenkii Ilaahay u kaca. Waana laba mutalaasimaanoo qofkan kacaya laftigiisu wuxuu aqrinayaa oo Ilaahay ugu tacabudayaa Qur'aan fara badan, maba kala maarmayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid kale wuxuu ahaa Ilaahay ehel buu leeyahay oo dadka ka mid ah. Kolkaasa haddana Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay oo leeyahay Qur'aanka, yacni ahlulqur'aan ayaa waxay yihiin ehelkii Ilaahay iyo kuwii Ilaahay gaarka iyo goonnida u ah. Waxay noo tilmaamaysaa fadiilada uu leeyahay Qur'aanka iyo cidda Qur'aanka xambaarsan. Waxaa la odhan jiray haddii aad xoolo doonaysid xamaro ag joog, haddaad xilo doonaysid xamaro ag joog, haddaad xarago doonaysid xamaro ag joog. Xaqiiqaduse waxay tahay xamaradu waa geeyo, waa faras. Xaqiiqaduse waxay tahay xoolo iyo xilo iyo xarago intaba qofkii doonayaa oo qofka Qur'aanka ag jooga. Maantayba muuqataayo haddii uu awal hore macallinka Qur'aanku uu ka hooseyn jiray raatibka uu qaato macallimiinta farhunguriga, Waxaa muuqanaysa maanta inuu ka horeeyo oo ka fiican yahay, lamana kala heloba macallinka Qur'aanka sida fiican u yaqaana, waa aad iyo aad buu naadir u noqday. Waxaa muuqanaysaa ummaddeennu inay u soo jeesatay Qur'aanka koryeelkiisa. Waxaa runtii inagu filan oo fadli inoogu filan taa Ilaahii khaaliqa ahaa uuna leeyahay, yacni kaas Qur'aanka ayaa ah wax lagu farxo ee kaa ku farxa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaaka Allah khayr jaza. Kelmadda aadka u kooban ee macnaha ballaaran samaynaysa, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro sheekheenna. Runtii sidaa uu sheegay, Qur'aanku mar haddii uu fadli weyn yahay iyo deeq weyn oo Ilaahay nagu manaystay, ilaalin buu inaga doonaya. Waxaa kaloo inaga doonayaa eedaabtiisii in lagula dhaqmo. Waxaa kaloo inaga doonayaa in tarbiya ahaan la ilaaliyo, oo ardaygii haddii ay inan tahay hadduu ina yahayba inuu runtii wixii xumaa uu ka hufnaado iskana ilaaliyo. Arrimaha iyo waxyaabo ku saabsan qaybta tarbiyada sheekheenna ayaa ina odhan doona Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wcala aalihi waasxaabihi alkiraami wasalama tasliima kasiira kabiira. Ama bacd, sidaa Sheekh Maxamed ba sheegay, aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay intanoo hablood oo hablaheennii qaaliga ahaaya oo da-dooda sidaa aynu arkayna ay u yaryar tahay, ubaxaasoo kacaya dhadigaa oo kalaamkii Ilaahay xafidsan oo sidaa quruxda badanay naga farxisay u akhriyaya oo ku tartamaya. Hore umay jiri jirin oo Soomaalidu beryihii hore hablaha kulamay dadaali jirin waxbarashada, mid maadiya iyo mid diiniyaba. Waxaa muuqanaysa wax badan inay isbedeleen, hablihiina loo hanwen yahay, haddii ay tahay ummadda, madaxda iyo waalidka iyo culimaduba, in aada loogu hanwen yaho loo soo jeedsaday. Marka waxaynu leenahay da'yarteenna inaad ka faa'iidaysataan fursadda aanay helin hooyooyinkiin iyo hablihii idinka horreeyey, oo ah sidii inanka si lamida in laydinku dadaalayo. Waxaa kaloo iyaduna wax lagu farxo ah marka la eego waxbarashada hablaha, inahan anugu arkay xataa dabadda iyo gudahaba, iyagaa kaga maskax fiican wiilasha oo ka dadaal badan oo mustawayaasha ama meelaha sare waxbarashada ka gala. Arrin laga markhaati kacay weeye, iyadoo weliba inantii ay u dheer tahay shaqadii guriga ay ka shaqaynaysay ee waalidkana ay caawinaysay. Taasina waa ta barakada siinaysa runtii inay aqoontiina Ilaahay u barakeeyo samafalka waalidka daraaddeed. Waxaan aabayaal idinku dhiirinaynaa ama kelmadaydana ay tahay, martabadda aad taagan tihiin waa martabad aada u qiimo badan. Kol haddaa idinkoo daadan joogta, daadan aad joogtaan aa Qur-aankii Ilaahay xafideen, waxaa laydinka fadhiyaa ummaddan inaad kaalintiinna qaadataan, kaalin weliba lagu tilmaami karo inay tahay asaaskii iyo gundhiga. Oo waxaa la yidhaahdaa haani gun bay ka tolantaa, guntaa ay ka tolma mujtamaca, guntaa uu ka tolmayaa waxa weeyaan waa hooyada, hooyada iyo dhadiga iyo hablaha wey. Wiilka waxay kaga duwan tahay inantu, hadhowta waxay noqonaysaa hooyadii guriga oo ka mas-uula ubadkii iyo ehelkii. Waynu ognahay oo qoysaskeenna dad aada u badan baa jooga. Waxaa laga yaabaa aqalkii in 10 qof, dhowr iyo 10 qof inay joogaan oo carruurtii iyo ehelkii leh. Marka ay halkaa madaxu tahay ay fadhido hooyo xaafidada oo culumtii sharciga ahayd garanaysa oo aqoontii kale wax kale, waxaa macruufa inay reerkaa jihayn karayso oo taariku salaadkiisu uu yaraanayo oo jaahilkiisu uu yaraanayo oo qofka casharadii dayacaya carruurta ka midii uu yaraanayo, ilaa wixii oo dhan way la fahmaysa. Waxaynu ogsoonnahay hooyooyinka aan aqoon lahayn marka carruurtooda ay ku idhaahdaan akhri hooyo oo soo raaja casharkii, intuu wax ka yar nuunuusiyaa buu idhahdaa waan dhammeeyey. Laakiin hooyadu marka ay la fahmayso Xaggaad ku dhammaysay bay odhanaysaa, mabaad akhriin halkan, tan maad akhriin, tanaa ku wixii oo dhan bay la eegaysaa. Ilmihii ma hoos mari karayo oo ma khiyaamayn karayo hooyadii. Marka waxaynu u baahan nahay hooyooyin tarbiyadii carruurta kaalin weyn ka qaata oo ubaxa yara soo kordhaya diinta ku carbiya, waana ta la idinka sugaya insha allah. Waxaa raacin lahaa intaa ummad waliba tusaalay leedahay, cid ay ku dayatay leedahay. Idinku waxaa ku dayanaysaan dumarkuu gacantiisa ku soo rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee hablihiisii lahaa, ee oorihiisii lahaa, ee mujtamacii asxaabta lahaa. Waxaa ka mid ahaa Caaisha radia allahu canha, Allaha ka raalli noqdo. Lodkiinaasay ahayd, inan da'yar bay ahayd. Waxa ay ku jirtaa toddobada ugu badan asxaabta xadiidka, toddobada asxaabi ee ugu xadiid badan ayay ka mid tahay. Waa ta keliyaha ku jirtaa dumar, inta kaleba waa da'yar, lixda kalena waa da'yar. Waxay ahayd dhowrka asxaabi, lix toddobada asxaabi ee ugu fatwada badan jawaab diineedka la bixiyo berigii dambe nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, casrigii asxaabta dadka ugu fatwo badan ba ahayd. Waxay leeyihiin asxaabtu cilmiga Caaisha waxa waa cilmi ballaadhan oo markaanu u tagno xataa waxaanu ka heli jirnay jawaabaha cilmiga adaga dhaxalka, iyada ayaanu Caaisho ka raajici jirnay. Waxa uu lahaa cilmigeediibu aada ula yaabay taabicigii jaliilka ahaa ee Curwat bnu Zubayr la odhan jiray ee habaryarta u ahayd oo ardaydeeda ka mid ahaa culimmada waaweyn ahaa ee casriga ah, ayaa wuxuu la yaabay cilmigeedi iyo dhinacyada uu taabanayo, oo dhinacyada aqoonta u lahayd dhaqanka Carabta iyo gabayadooda iyo xikmadaha. Waxay aqoon u lahayd cilmiga diiniga, waxay aqoon u lahayd cilmiga maadiga. Markaasaa wuxuu ihi habaryar, waraysi buu maalin la yeesho mikrofoonku ku dhoweeyey habaryartii Caaisha. Markaa wuxuu ihi habaryar, lama yaabin aqoontaad u leedahay carab iyo dhaqankooda, oo dee aabbaha oo bulaqadii iyo raggii fasaxadda badnaa ee carbeed ka mid ahaa oo Abubakar Sidiiqa ayaa aabbo u ahaa baan isdhahda, taa waan isku qanciyaa. Cilmigaaga sharcigaana iyo aqoontaad diinta u leedahayna lama yaabinoo dee rasuulka xaaskiisii baad ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waxaan si habar yar la yaabay aqoonta aad u leedahay cilmiga caafimaadka iyo dibbiga iyo dhakhtarnimada, xaggaad ka soo baratay? Way ka jawaabtee oo waxay tidhi wakhtigii dambuu nebigu weynaaday calayhi salaatu wasalaam ee geeridiisuna ay soo dhowaatay, waxa badnaaday xanuunadiisa. Sidaa daraaddeed baa waxa u iman jiray wufuud fara badan iyo ummado soo islaamaya iyo wafdi ay gaaladu soo direen, waxaasaa badnaa. Marka dareenkaa ay helaan inuu nebigu waxyaabaha qaarkood ka xanuunsanayo, qolo waliba khibradda caafimaada ay leedahay ayay nebiga u sheegi jireen. Cudurka noocaasa saasaa loo daweeyaa, dhirtaasaa lagu daweeyaa, waxaasaa lagu daweeyaa. Qolo waliba waxbay soo dhigi jireen. Marka anigaa u qori jiray, u rikoodh garayn jiray, dawooyinka u diyaarin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Halka aan markaa cilmigan caafimaadka aqoontiisa ka helay halkaasa ahayd. Jawaabtaasay bixisay, waana mid dhaba weeye runtii. Marka waxaynu leenahay innagu namaadij baynu leenahay filxayaa, nolosha tusaalayaal baynu leenahay. Tusaalena waxa ugu qurux badan kuwa Qur'aanku uu sheegay iyo xadiidka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anigoo aan dheeraynayn, marka waxay isu diyaarisaan hooyooyinkii qiimaha badnaa ee mujtamacan berrinta soo barbaarin lahaa, ee mucallimaadka u noqon lahaa, ee dhakhaatiirta u noqon lahaa, ee muftiyaadka u noqon lahaa, ee fatwada diineed ka jawaabi lahaa, ee ragga kaga fillaan lahaa, inay isu diyaarisaan. Oo Qur-aanka waxaa idiin sii raaci doona insha allahu inaad barataan macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo xadiidka inaad barataan. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad intaasoo dhan isu taagi doontaan oo hankiina weynayn doontaan oo meel soka aydaan ku hakan doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xaqiiqatan aan sii baraarujin lahay oo kale qadiyadda dhaqanka, Qur-aanka kariimka inuu dhaqankiina ka goodo oo hablaha kale ee walaalaheena da'yarteenna ah inaad daliilu noqotaan tusinaya dhinaca khayrka ee laga yaabo meelo kale inay ku dhacdhacaan ama sidii saxda ahayd aanay u soconin mujtamaca dhexdiisa. Kuwii tilmaami lahaa waa idinka, kuwii tilmaami lahaa ee wax fahmay ee diinta Ilaahay fahmay, Dhammaanteen Allahayna fahamsiiyo waa idinka. Marka mid waliba inay ku xisaabtanto shan hablood oo ehelkeeda, asxaabteeda inay soo hanuuniso, Qur-aanka ku soo hanuuniso, masaajidka ku soo hanuuniso, madaariska, samafalka waalidka, aadaabta. Waxa ay isu dhigtaan daaciyaad, waxa akhridaan hablaha waaraya taariikhdooda ay waarayso ee Qur-aanka Kariimka ay ka warramayo, sida hablihii ilmo Shucayb oo Suuratulqasas Ilaahay uu kaga warramay, sida Maryamo bintu Cimraan oo Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu ku ammaanay, iyo sida Nebi Muuse hooyadii iyo walaashi. Waa ummahaatu khaalidaatun fi lqur'aan, hooyooyin taariikhdooda ay waarayso Qur-aanka Kariimka ay ka warramay wey oo la akhriyayo. Marka kaalintaa buuxisaan waxaan rajaynaynaa cilmigiina inuu Ilaahay idiinsii barakeeyo, xifdiguna idiin sugmo, kaalintiinina qaadataan. Waa idiin ducaynaynaa, ku dadaala Qur-aanka ilaalintiisa iyo intaa aynu soo sheegnayba. Aad iyo aadna waa u faraxsannahay, waana u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allah khayr jazaa. Sheekh ilaa khayr ka siiyo kelmadaasi waafiga ee runtii dhinac walba taabanaysay ee uu soo gudbiyey da'yarteenna iyo facaya waxaa soo kacaya. Ilaahayna ducadaha inoo aqbalo. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qaybtii ugu dambeysay iyo qaybintii shahaadaadka jawaa'ista kala gedisan. Marka insha Allah waxaan ku wareejin doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Aadan Maxamed. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan aniguna u faraxsanahay labada sheekh, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waan ku raacsanahay runtii inaynu maanta aada u faraxsannahay. Shaygaynu ku faraxsanahayna inaynu dul istaagnaa mar walba waynu ku celcelinaa, meesha ayay taallaa. Qur-aankaynu ku faraxsannahay, islaamnimadaynu ku faraxsannahay, wanaagga idinka muuqda ayaynu ku faraxsannahay, xijaabkiinaynu ku faraxsannahay, akhlaaqda idinka muuqataynu ku faraxsannahay. Taasaynu doonayno ummaddeena inaynu gudbino. Intaa haddii aan farxadda ku dhaafo, farxadda cidda ina siisay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba, mahaddiisana ma koobi karayno. Waxaase jira runtii Ilaahay mahaddiisa kadib inaynu u mahadnaqno cid kasta oo barnaamijkaa maanta inuu inoo qabsoomo runtii dadaal iyo juhdi iyo fikir iyo waqti iyo dhaqaale intaba gelisay. U horeeya runtii shirkadda maalgelisay tartankan Qur-aanka ah ee hadiyadahan iyo jaa-isadahan idin siinaysa, shirkadda Dahabshiil, oo sanad walbana runtii ay maalgelisa oo barnaamijkaa isaga ah inoo fulisa, weliba sida aad dareenteen kal hore kordhisay intii ka hore in leegna imika la bixin doono insha Allahu tacaala. Waxaynu mahadnaqaynaa guddidii garsoorka ee imtixaanka runtii idinka qaaday. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladii ka horreysay iyo guddidii ka horreysay ee markii hore idin soo kala saaray. Ilaan Hargeysa ardaydeedu way badan tahay, xul baad haydeen, xulkiibaa halkan la keenay, xulkiibay deedna sii imtixaameen guddidii dambe. Waa u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Taasi waa mid. Arrinka aan doonaya inaan baraarujiya adeer waxa weeye oo aad aada u fahmi doontaan, maxaynu tartankan markaynu qabanayno uga dan leenahay, taa inaad fahamsanaataan. Idinku waa diiratiina, qalbigiina geliya, maxaynu tartankan u qabanaa? Waxaynu tartankan u qabanaa haddii uu kaa lumo oo aad meel kale ula kacdo, dee naar baad ku gelaysaa. Haddaad se saa u fahamsanaato, ifyo aakhiraba wuu kugu hagaagaya. Tartanka waxaynu doonaynaa inaynu marka hore Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa innagu aynu isku ilaalino, Ilahay inagu ilaaliyo, inuu Ilaahay adduunyada inoogu hagaajiyo arrimaheena iyo inuu Ilaahay aakhiradeyna inoogu wanaajiyo. Waxaynu doonaynaa, ujeeddadaynu ka leenahay Qur-aanka inaynu u dhiirinaynaa waxa weeye in ummadda aynu ku bedello oo xagga wanaagsan aynu u bedello. Tartankan waxaynu uga dan leenahay in Islaamku sarreeyo oo sharaftii Islaamku muuqato. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sharaftii Qur-aanka inaynu ummadda tusno.
Uma jeedno markaynu tartanka qabanayno madrasadii heblaayo iyo madrasadii heblaayaa soo baxay ugama jeedno. Tartanka markaynu qabanayno ugama jeedno magaalada heblaayo iyo magaalada heblaayaa soo baxday. Ujeedadeena maaha taa. Magaca haddii la sheego oo le magaaladaasaa soo qur-aankii wanka sanadkan gashay, macnaheedu maaha faan iyo kibir maaha, ee waxaynu uga jeednaa tashjiic iyo dhiirigelin baynu uga jeednaa. Sidaas darteed madrasadda inoo soo baxdaa waa madrasadeennii, magaalada inoo soo baxdaa waa magaaladeennii, ardayga inoo soo baxaa waa ardaygeenii, ardayda inoo soo baxdaa waa ardayadeennii. Taa inaad dareensanaataan, ardaygii inoo soo baxaana loo tahniyadeeyo, loo hambaliyeeyo, loo duceeyo ayaynu doonaynaa. Waayo marba sanad ba cidunbaa qaadanaysa. Annaga waxaa laga yaabaa guddi imanka guddidaydaa idiin yeedhinaysaa, arday qura kama garanayna ardaydaanu yeedhinayno haddana, laakiin maxaanu ku faraxsanay ardaygaa inoo soo baxay baa sharaf weyn noogu fadhiya. Marka taa inaad dareensanaataan ayaa muhiima. Ardaydu runtii way wada wanaagsanaayeen. Shahaadooyinkiina laydin siin doono ayaad ka arki doontaan. Arday aan jaa-isad qaadanayna ma jiro, waa la kala yaro badsanayaa un, laakiinse jaa-isad arday waliba wuxuu qaadan doonaa. Jaa-isadda ugu qaalisan waa musxafka qur-aanka ah. Shahaadihii baa la qaadan doonaa, shandadihii baa la qaadan doonaa, saacadihii bay habluhu qaadan doonaa, oo weliba gacamo yarna ay la socdaan gacan say fahmin, saacaddii oo gacanno la socotana waa la qaadan doonaa. Waxoogaa qadar lacaga ayay hablaha ugu horeeya oo zaa'ida ayay qaadan doonaan. Inanta ugu sarraysaana lacagta oo culus iyo waxay qaadan doontaa laptop baa iyada u dheer. Marka waxaan jecelahay inaynu iska bilowno ardayda. Tartanku wuxuu ahaa laba qaybood, 30 jis iyo 15 jis. Saddexda ardaya ugu sarreeya 30-ka jis baynu yeedhin doonaa, dabeedna saddexda ardaya 15-ka jis baynu haddana ku xigsiin doonaa, dabadeedna ardayda kale ayaynu dabagelin doonaa oo iyagana aynu siin doonaa. Habka aynu bilaabaynaana waxaa weeye saddexda arday ee u sarreeyaynu yeedhinaa baynu ardayga saddexaad baynu ka bilaabayna, ka labaad baa ku xigayey, ka koowaad baa ku xigayey. 15-ka jis ardaygii ugu sarreeyey waynu ka tegaynaa, 30-ka jis baynu bilaabaynaa. Saddexdii arday ayaa meesha magacyadooda la sheegi doonaa, laakiin waxaa u horeynaya ardaygii kaalinta saddexaad galay, kaalinta labaad, kaalinta koowaad. Ardayga ugu dambeeya halka soo istaagaa. Waxa ardaydaasi waxay noqon doontaa ardayadii sanadkan Alla u qadaray inay noqoto tartankii Hargeysa, inay wanka u noqoto qaybtii hablaha, insha Allahu tacaala. Siduu Sheekh Diri sheegayna, waxaan ku waafaqsanahay hablaha iyo inamada, habluhu inay aada u dadaal badan yihin baan aad ugu waafaqsanahay. Dadaalkaana sii wada. 15-ka juz ardayadii kaalinta saddexaad gashay, Barwaaqo Axmed Xusein. Barwaaqo Axmed Xusein waxay qaadan doontaa kitaab qur-aana, shahaadad, shandad, saacad iyo qadar lacaga oo ah $200. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, halkaas. Kaalinta labaad ee 15-ka waxaa gashay inanta la yidhahdo Caaisha Aadam Ducaale. Caaisha Aadam Ducaale ayaa gashay. Inta kale oo dhan waa la mid, laakiin lacagta ayaa ah $300. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Kalaada 15-ka jis waa ku gashay tartanka, laakiin 30-ka may xifsan tahay? Ya 30-ka ma dhamaysa imka? Maasha Allah tabaaraka Allah. Da'daada waa imsa? Imse jir baa tahay? 9 jir. Maasha Allah, maasha Allah. Waaye kaalinta koowaad ee 15-ka jis waxaa ku guulaysatay inantan oo ah 15-ka iyaduna horyaalka sanadkan 15-ka jis inay qaaday hablaha, Asma Maxamuud Cabdi. Asma Maxamuud Cabdi. Inta kale oo dhan waa la mid lacagtu, laakiin way sii buurbuurmaysaa, way sii cuslaanaysaa, $400 weeye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nacam, waa Asma Maxamuud Cabdi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ka soconaynaa, waxaynu bilaabaynaa ardaydii 30-ka jis Inantii kaalinta saddexaad ku guulaysatay baynu ka bilaabaynaa, Kaltuun Axmed Warsame. Kaltuun Axmed Warsame, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaltuun waa taa timid. Waxa weeye lacagta ayaa kasii kordhaysa, $500 weeye. Nacam. Waxaa ku xigta oo kaalinta labaad gashay Faa'iza Xuseen Maxamed. Faa'iza Xuseen Maxamed. Lacagtu baa isbedelaysaa. Faaisina way sii kordhay lacagtu, $700 weeye, $700 iyaduna weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, maxaa ii hadhay haddaba? Maxaad iga sugaysaa? Ardayaddii ugu sarraysay sanadkan ee qaybta hablaha ku guulaysatay, iyada hawsheedu way ka ballaarantay intii hore. Alaabtii oo dhan way qaadanaysaa ay qaateen, laptop baa u dheer. Ila waxaan doonaya arday kor in loo qaadee, lacagtuna waa inay buuro noqotaa, buuro lacag $1000 weeye lacagtuna. Waxa weeye waa inanta la yidhaah Asma Maxamed Xasan. Asma Maxamed Xasan, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa inantii qur-aanka inoo akhriday ee hore. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa qur-aanku wax taray. Hadday maanta isla reerkooda dukaan wanaagsan u fur, way u furaysaa. Wata qur-aankii barakadiisi, wataa adduunyadii buu barako ku leeyahay qur-aanka sharaftiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jecelahay inay intaa kusoo gabagabayno. Waana mahadsan yihiin ardaydana, waanu ducaynaynaa.
رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجن يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسنسي